Guddida nabadeynta beelaha Jibriil Saalax iyo Muuse Saalax ayaa soo saaray xukun iyo go'aamo lagu soo afjaray colaadii ka dhacday deegaanka Xaadh kadib howlo nabadeed iyo wadatashiyo muddo dheer socday. Madasha lagu soo bandhigay go'aamada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Sanaag Mudane Maxamuud Raage Ibraahim iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee milatariga, booliska iyo asluubta. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha goobjoogka ka ahaa munaasabadda ayaa adkeeyey muhiimadda ay nabaddu u leedahay bulshada, iyagoona labada dhinac ugu baaqay inay ilaaliyaan heshiiska iyo go'aamada laga soo saaray colaadda, kana fogaadaan wax kastaoo dib u soo celin kara khilaafka. Guddida nabadeynta ayaa iyaguna dhinacyada ugu baaqay inay u hoggaansanaadaan xukunka iyo go'aamada la soo saaray si loo xaqiijiyo nabad waarta, xasiloonida iyo wada noolaanshaha bulshada deegaanka Xaadh iyo guud ahaan gobolka Sanaag.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa barasaabkii inoo furay halka. Waxaanu uga mahadnaqaynaa labada beelood ee Jibriil Saalax iyo Muuse Saalax muddadii aan hawsha soo wadnay si ay noola soo shaqeeyeen, noo adeeceen, wakhtiga ay u ilaaliyeen aan la ballanay mar kastoo aan nimaadno. Aad baan uga mahadnaqaynaa waliba beesha Muuse Saalax ee nabar ku dhacay sidii ay noola shaqaynayeene ay mar kasta diyaar u ahaayeen arrintayada, ay noo soo dhoweeyeen. Mudday socotay 4 bilood, 6 bilood arrintaasi. Maanta gabagabadii waan taagannahay. Waxaan u mahadnaqaynaa taliyaasha ciidamada kala duwan ee jooga ee meesha goobihii tegey, qaarna hadda weli joogaan, barasaabkii, wasiirkiisna amniga muddo ka shaqaynayay ee halkaa joogay, Mustafa Badhafo isna muddo marka dambe kusoo biro aada noola shaqeeyo, reerka ka tirsan Mutarwaag oo agaasimaha. Dhammaan dadka ka shaqeeyna mahadsan yihiin. Khayrna ka sulux bay ka shaqeeyeen. Suluxna kii Ilaahay ogolaayo dadka marka la heshiisiinayo waa khayr iyo ajar baa nin kastoo ka shaqeeya u dayacmo ajar buu ka helaya. Maanta waxaan rajeynaynaa labada beelood go'aamada la sheegay layardu inay qaadan doonaan. Waxaa ku jira mustaqbalkooda, walaalnimadooda, waxa aynu ka soo shaqeyna weeyaan. Waxaan rajeynaya labada inay qaataan. Waxaan mar labaad mar naqaynaa labada jiif iyo cuqaashooda iyo dadkii nala shaqey, guddigeydii soo wada shaqaysay ee meesha dheer u joogay, muddada nala joogay, guryahoodii ka yimi. Annagu waaba joognay, jiifka iyo suldaanka iyo meel dheer ka yimi iyana halkaa u dayacmay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Salaantaa ka bacdi, sidii hore loo soo sheegay, muddo doora waxaanu ku soo jirnay hawshan maanta gebagabadeeda aynu halkan u fadhino. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo aqbalo, darafyaduna qaataan go'aamadaa, innaguna aynu kula shaqayno inteena kale, insha Allah, biidni illahi kariim. Intaa ka bacdi, maanta halkan waxaan isu soo taagay, waxaan ku hadlayaa afkii cuqaasha beesha Habar Yoonis Bari, hadday jiif caaqila tahay iyo hadday cuqaal tahayba. Waxa aan ka hadlayaana waxa weeye arrinta tan maanta halka kan gebagabadeedii aynu u fadhino. Waad la socoteeno muddo badan oo 4 bilood ku siban ayaanu hawshaa dabada ka soo wadnay. Meel kastoo ay nala gasho waa ka soo saarayna, annaga oo xeerinayna nabadgelyada labada beelood guud ahaan, Habar Yoonis Bari iyo deegaankaba guud ahaan. Annagoo xeerinayna waxaanu afartaa bilood ugu dhabar dhignay sidii loo heli lahaa nabadgelyo iyo isa saamax iyo wanaag, sidii loo heli lahaa baanu ugu soo dhabar dhignay. Labada beelood waxaan ka codsanayaa go'aamadaa la soo jeediyey qaybtii hore ee dhiigga ayaynu maanta meel dhignay. Xaadh oo qodobka labaad ahaa wuu hadhsan yahay, waana la tegayaa, wixii laysaga sheeganayona waa laga hadlayaa. Taana haddii Ilaahay idanka ka dhigo wakhtigaa la ballamay baynu wada tegaynaa bisha 22-keeda haddii Ilaahay idhaahdo. Cid waliba sidaa ha ugu diyaargarowdo. Ciddii wax gaara ka sheeganaysaana wixii ay sheeganayso oo qoraala ha soo diyaarsato. Intaa waxaan uga gudbayaa, waa ogeedeenoo Ceel Afweyn Ma 8 sannadood ba ahayd mise 9 sannadood? Intii dhibtu ka socotay waa garanaysaan. 400 oo nin oo wax dhintay iyo wax dhaawac ah ayaanu qalinka ku duugnay oo ka heshiinay annaga iyo Boho. Waa ayaan daro maanta hal nin oo tol dhexdii ku kala baxay in 4 bilood aynu u fadhino oo ku danseegno oo hawlaheennii kale oo dhan aynu dhulka u dhigno. Waa ayaan daro. Waxaan leeyahay arrintaasi haddeer way dhacday, dib yay inoogu soo noqon. Dadku de waa dhimanaya, waa hubaal. Sida ugu wanaagsan in uun loogu kala baxaabaa baa afdala. Weliba darafka Muuse Tuurwaa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee nabadgelyada leh ee markii wax dhaceen ay arrintaa darafkoodii uga howlgaleen oo u qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay jazaa'igeeda Ilaah baa idin siin doona. Ilaahay waa kii yidhi sabirka ana iska leh, ajrigiisana anuunbaa bixiya. Wixii kaleba ajarkooda waxaasuu helaya qofku sideesuu sabirka anaa iskale buu yidhi Ilaahay. Waa sabirteene, Ilaahay ha idiin sabro, ajarkeedana Allah ha idin siiyo insha Allah biidni illahi kariim. Waa idinku ducaynaynaa, ducadaa iyo go'aamadaana inaad naga qaadataan baanu idinka rajaynaynaa. Intaa waxaa wehelisa dhinaca xukuumadda. Wax badan dee waa nala soo qabateen, wax badanoo aanu idinku tabaynaana waa jiraan. Xaggiinna jileec badan baanu u tirinayoo dhowr jeer waxaanuba nidhi war ma ka goosannaa, haddana nala noqon weyde. Maanta marka laga bilaabo go'aamadaa fulinteeda idinkaa ka mas-uula. Wixii idinka dheeraada ee aad qaban kari weydaanna waa idinla qabanaynaa, waa idin joognaa, laakiin jileec dambe kama ogolin. Haddaynu wada joognaa, haddii ay idinka iman doonto jileec, haddeerna fasaxa Habar Yoonis Bari halkaasay fadhidaayoo ciidankeeda anaa soo kaxaysanaya, ciidan dambena idin weydiisan mayno, ku talagala. Maanta marka laga bilaabo halkan waxaan isu soo taagay Habar Yoonisna ha ogaato, haddii dowladdaasi wax qaban weydo wallaahi anaa wax qabanaya, ciidan Habar Yoonis Bari baana ku qabanaya, weliba qoladii karamaaneed baa u badan, ku talagala haddeerba. Waxaan hadalkeeda ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay muwaafaqadaha inoo aqbalo.
Anigu labada reer saaka waxa weeyaan labaduba dee labadii jiif baa hadlo, labada guddoonba waa la qaatay. Idinkuna dawladna waxba odhan maayo, waxa weeye nin reerkiisa bahal ku jira maxay ahayd, orod darana mooye ayaan daran labay dhaha. Waa iska nasiib darrada maanta 400 oo nin inay maanta kala dhex taagan tahay buuraha aragteen kulka iyo hanfiga ka dhacaya oo loogu tababaray oo loogu talagalay inay dee dana qaran ilaaliyaan, inay dadkii kala dhex joogaan oo haddii alaba leeyahay wax magarata dee kala dhex joogaan, ilaa waxgarad kuwii la dhex geli lahaa la dhex fadhiisan lahaana maba aha. Laakiin wuxuu i meeshu kulula maxay ahayd nibaa mara, Ilaahay baa gartay. Idinkana saaka waxa weeyaan wixii Alla idinka keenay dee waa qaadasho, amar waa qaadasho. Wixii uu ku adkaadana insha Allahu waa nagala dejinaysaana, waa ka wada dejinayna, waana go-aano, waa qaadasho.
Wixiina waxa weeye tii go-aankii labaad ee daba yiilena maanta bishu way misa oo bishii sideedaade 3 casho dabadeed baa taadan hala guuro. Amar sidiisuu qaadasho u yahay. Waxaana Ilaahay ha idinka jisaa'i mariyo, wixii baydhsanna Allaha inoo soo duwo. Dowladna go-aankeedu waxa weeyaan iyo shicibba adna waxa weeyaan jiifkii haddii taladu marka hore aad tidhi anaaba guuto haysta, dad annagaaba kule waad haysataa, annagaaba ka mida guutooyinkaaga. Waxa weeye horaad ula daahday, haddeer kabaa u celi haddaad dowlad ka weydo. Annaguna reera Jibriil Turwaa Ilaahay waxa weeyaan horena waa ugu samri jiray, maantana samirka waxa weeyaan xukunka wuxuu doonaba ha ahaadee waa loo samrayaa. Ganaaxu inuu isugu mid noqdo ma ahayn haddaan kaftamo. Afxumo hadday jirta isugu kaayo annaga 2 maalmood baa wax khaldame, laakiin waxa weeyaan waa isaga dul leenahay samirkana idinku nagumaydaan kalafina xoogay. Waxa weeyaan awalba waxa weeye horena dulqaad waa ugu lahayn, maantana waa u leenahay. Waayo wax isu kaaya dhaama iyo meelaan laba aan kala roonaan, wax laba abeese maxay ahayd haddaan la kala roonaan. Iyana waxa weeye wax xumeeya isma lahayn. Dunida nin walba iyo dhalinyaro oo wax magarata ahayd meel walba wa iska batay oo dunida waayeelnimo waa dhaqaaqday. Ilaahay waxaan ka baryayaa wax dambena inaan khayr mooye balaaya ka iman. Idinna Ilaahay waxaan ka baryayaa in Allah idinku asturo, guutadaadana horbaxshayaanu ka nahay. Dowladda hawshii baa ku badatay, anigu odhan maayo waa tayo daran tahay, hawlihii baa ku bato, xagaabaa raggiibaa adeer annagaa dowladdana gurigana annagaa joogna, geedkiina maxay ahayd waa isla tukubinaynaa, iska diyaarso. Nimankanna hawli kuma yara. Ilaahayna waxaan ka baryayaa khaatimada inuu khayr inoogu khatimo. Anigu qolana mi labada qolo qolana waa la kaftamayaa, inana waxa weeyaan aanba iska baalbaallaan oo iska saakana daldalool ha muuqdee goojaxa gelin gunti go'aan waaxad ama cilaaqdeenu ha badato ama haddii Allaba leeyahay waxyaalo badan si haynaga ahaadaane gar dabadeedaan maxay ahay ha go-aan sidaa aynu u qaadanay haddii Alla iidankeeda laynoogu xaadiriyey ayuunbuu noqonayaa. Wixii dhimana dhammaystirkeeda waa laynaga rabaa. Wixii saaka yale daahayna doonistooda innaga inoo taalla. Go-aankaasi waa xaf, waa go-aan qaran, waa go-aan qabiil. Jiifkaa dee inoo bilaabo wuxuu i waa qaadasho, hadda meel lagu noqdaa ma jirto de meel aanu nahno. Ilaahayna noogu soo barya, garbana waa noogu tihiin garbana wixii haddii Allaba leeyahay yare baydhbaydha. Anigu ma raacsani dowladdu. Jiifkuna waxa weeyaan isku tukubi dadkii wuxuu ku dhaamo garan weyne, mid habaar qaba, mid kale, mid haddii Alla idankeeda leeyahay wax ay nagula dhaanto isku jiid garan weyne oo waxa weeye mid nawcaaya, mid wax kale yidhaahda, mid haddii Allaba leeyahay bishu halkay ka soo bixi jirto unbaa laga eegaa. Oo haddii wax dhacaan seefna wax ku kaxayn kara isku jiid so iyo maxay ahayd nin isku kaxay saakuunbay toobiye noogu dhowdahay.
Mar labaadkana waxaan mahadnaqayaa guddida Habar Yoonis Bari oo halgamayaala oo hawshaas soo afjaray. Ilaahay baa idinka abaalmarin doono insha Allahu tacaala ajarkaa shaqaysteen. Hawshaa dee cuqaashi baa qaaday, jiifafkii baa qaaday, annagu ka masixi mayno oo dee hadal ka dambeeyaa ma jiro. Mahadcelinu maan leenahay inaanu ka mahad celino hawsha iyadaa baanu leenahay. Insha Allah way naga dhammaatay hawshaasu, annaguna sidaa dee loo dhameeyey baanu u qaadanay haddaanu nahay labadayada beelood ee walaalaha ah ee marka hore naanaysta la isugu tirin jiray Muuse, marka la Saalax Muuse, labadayada dee way sasaaraan, waxay yidhaahdaan magumaroon baa tihiin, annuna dee way isugu hiilin jirayoo hadday xagga dowladda markay tahay xildoonka iyo Dee waraaqahaanu hoosta isaga dhiibi jiray. Horena dee dhibku waa noo dhex mari jiray oo iyagaa dee ay u badnayd dhibaatadu, taana dee horey u dulqaadan jireen oo way ku mahadsanaayeen, joljacayl bay ka ahayd. Tanuna way dhammaatay maanta, halkeennii ayaynu insha Allahu tacaala ka miisi doonaa. Wax dambena inaga xumaan maayaan haddii Ilaha idhaahdo. Waxaynu insha Allahu tacaala u gudbi doonaa howlo kalaa taagan oo dee qoladan iyo qoladii Abduraxmiin hawshoodii hawl kama daalay, weli waa hogadii.